Shaqaalaha kala duwan ee golaha wakiilada shacabka oo horkacayo afhayeenka golaha wakiilada shacabka mudane Tagaso Jaafo ayaa waxay booqdeen qasriga cusub ee ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, isla markaasina qaybta loo furay shacabka inay booqasho ay ku maraan. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay guud ahaanba ay joojisay dowladda Ruushka oo shidaalkii qaydhnaa ee ay loo dirayay dalalka midowga Yurubta. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luuqadaha TV. Maxamed Maxamuud ayaa warkan soo gaadhsiinaya qodobada warka aan idin hayo. Deegaanka Canfarta ayaa la sheegay in dhulgariirka sida isdabajooga uga dhacaya inuu saameyn weyn ku yeelanayo, islamarkaasina uu ku baaqay komishineerka komishinka ka hortagga masiibooyinka iyo diyaargarowga ambasadar Shiferaw Teklemariam. Waxaana uu sheegay in meelaha kala duwan laga bilaabo bishan Taxsaas aynu ku jirno 10-keedii laga bilaabo si isdabajooga ay dhulgariiradu uga dhacayaan meelaha kala duwan ee deegaankaasi, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Awaash Fantale, degmooyinka hoos yimaada iyo weliba degmooyinka degmada Dulasa, islamarkaasina meelahaasi booqashadii kusoo indhendheeyey uu kula kulmay in burbur iyo weliba islamarkaasina dhulgo halkaasi uu kula kulmay. Waxaana uu sheegay ambasador Shiferaw Teklemariam oo ah ka hortaga komishineerka komishinka hortaga masiibooyinka kala duwan ee heer qaran ayaa sheegay in loo baahan yahay shacabkaasi inay ka taxadaraan oo islamarkaasina dhibaatooyinkaasi loo baahan yahay in shaqooyin badan laga qabto si shacabka looga badbaadin lahaa dhibaatooyinkaasi dabiiciga ah ee dhulgariirka isku soo noqnoqonaya goobahaasi, si aanu saameyn ugu yeelanin shacabka. Arrintaasi uu ka fikirayo komishinku sidii shacabkaasi gargaar loogu fidin lahaa. Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa 370 ambulansyada baabuurta ambulasta u gudbisay, u kala qaybisay deegaanada kala duwan ee dalka. Waxaana haddaba ambulansyadaasi la sheegayaa, siday sheegaysa wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Maqdas Jaaba ayaa sheegtay in adeega caafimaadka islamarkaasina dhalmada hooyada iyo weliba adeegyada kala duwan ee dhinaca caafimaadka ay wax badan ka tarayso. Baabuurtaasina loo kala qaybiyey maamul magaalooyinka deegaanada iyo weliba sidoo kale deegaanada dalka. Arrintaasina wax badan ay ka tarayso. Laga bilaabo sanadkii 2011-kii shaqooyinka in ka badan 3000 oo baabuurta ambulanska ah ayaa loo qaybiyey deegaanada kala duwan iyo maamul magaalooyinka kala duwan ee dalka. Taasina wax weyn ay ka tarayso guud ahaanba caafimaadka adeega hooyooyinka iyo weliba badbaadinta caafimaadka hooyooyinka, taasi door weyn ay ku yeelanayso. Warbixinta waxaanu ka helnay wakaaladda wararka Itoobiya ena. Madaxweyne aan idhaahday raalli hadal, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Mudane Tamaskan Turun ayaa waxa uu booqday Ethiopian Broadcasting Corporation xaruntan, isla markaasina waxa uu halkaasi uu ku sheegay in shaqooyin wanaagsan ay wado Ethiopian Broadcasting Corporation, gaar ahaan isbeddelka kadib guud ahaan iyo weliba xarunta cusub ee dhismaheeda loo dhisay iyo stuudiyaasha kala duwan, gaar ahaan dhinaca baahinta. Warbixintan aan gudubno. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya mas'uuliyiin horkacayo ayaa waxay booqdeen xarunta Ethiopian Broadcasting Corporation. Waxaana uu halkaasi ka sheegay waraysiguu siiyey Ethiopian Broadcasting Corporation sida oo stuudiyaasha cusub ee Ethiopian Broadcasting Corporation lagu casuumay.
እንግዲህ እዚህ ግቢ የመጣሁት በጣም በተደጋጋሚ ነው። ኢቢሲ ለኢቢሲ ሳይሰጥ ጀምሮ ነው ይህን ግቢ የማውቀውና ከተሰጠ ጀምሮ የተደረገው
Xarunta Ethiopian Broadcasting Corporation waxaan soo booqday intii aan laga dhigin Ethiopian Broadcasting Corporation oo intii aan laga asaasin. Haddaba diyaargarowgii ballaarnaa iyo markii la bilaabayay ayaan la socday xaaladeeda. Haddaba guud ahaan istuudiyaasha kala duwan ee luuqadaha kala duwan ay ka baxayaan iyo weliba habka casriyeysan ee loo casriyeeyey xarumaha stuudiyaha Ethiopian Broadcasting Corporation, waxyaabo badan ayaa kusoo kordhay. Run ahaantii si weyn ayaa la tacajubay. Ethiopian Broadcasting Corporation shaqooyin wanaagsan ayay wadaa, heer qaranna shaqooyin wanaagsan ayay ka wadaa. Arrintaasina waxay bilowday in ay dad badani ay soo jiidato, dad badanna ay daawadaan.
ለተቋሙ ለውጥም ለተቋሙ መወደድም አንዱ ትልቁ ነገር እንደ ሀገር የምንሰራቸው ስራዎች፣ እንደ ሀገር deliver የሚደረጉ ነገሮች፣ ለምሳሌ ኮሪደር ልማት ብናይ።
Warbaahinta Ethiopian Broadcasting Corporation isbeddelkii kadib shaqooyinka kala duwan ay soo kordhisay iyo weliba habka ay warbaahinta u gudbinayso, warbixinada kala duwan ay gudbinayso, isbeddel weyn ayaa ku yimid, gaar ahaan shaqooyinka heer qaran si ay uga shaqaynayso warbaahinta Ethiopian Broadcasting Corporation, sida barnaamijka koriidor limaadka ee qurxinta wadooyinka laamiga ah, ballaadhinta soo saarka qamandida, soo saarka bariiska iyo weliba horumarinta cagaaran ee guud ahaanba dalka ka socda. Dadka shacabka iyo sida weyn ay u fahansiinayaan isbeddel weyn ayaa ku yimid. Dad badan ayaa daawada. Isbeddelkaasina waxa uu yahay mid dhinaca baahinta iyo weliba qaybaha kala duwan ee warbaahinta sida ay ula tartami lahayd shaqooyinka wanaagsan ee ay qabatay Ethiopian Broadcasting Corporation waa mid isbeddel weyn ku yimid. Ethiopian Broadcasting Corporation shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah inay bulshada ku baraarujiso barnaamijyada waaweyn ee heer qaran. Arrimahaasi isbeddel weyn ayay ka gaadhay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale inta badan waxyaabaha uu daawado iyo weliba Ethiopian Broadcasting Corporation barnaamijyada uu kala socdo. Mudane Tamasgan Tiruneh.
የምከታተለው እኔ በቴሌቪዥን ያለው ነው።
ቀጥታ?
አዎ፣ ቴሌቪዥን ላይ በተለይ ዜና ላይ።
Inta badan waxaan daawadaa saacadaha wararka ee telefishinka Etoobiya. Waxaanu arrintaasi kala socdaa barnaamijka iyo weliba barnaamijyada wakhtaawiga ah ayaan kala socdaa. Warbaahinta Ethiopian Broadcasting Corporation isbeddel weyn ayaa ku yimid, gaar ahaan barnaamijyada ay sii deyso iyo weliba wararka ka baxa waa kuwa dadkao dhan soo jiidanaya. Xilligii hore dadkii aan hore aan daawan jirin Ethiopian Broadcasting Corporation iminka si weyn ayay ammaanaan, si weyn ayayna ugu soo xidhan yihiin. Dad badan ayaa kusoo xidhmaya xilliba xilliga kasii dambaysa. Shaqooyinka noocaasi ah way wanaagsan yihiin, waa inay sii xojiso Ethiopian Broadcasting Corporation. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Mudane Tamasgan Tiruneh ayaa booqashada ku booqday stuudiyaasha Ethiopian Broadcasting Corporation. Waxa uu ku sheegay in Ethiopian Broadcasting Corporation barnaamijyada wan wanaagsan ee ku daawado ay ka mid yihiin barnaamijka idilka iyo weliba sidoo kale wararku aan mar walba ula socdo. Wararku hadday dhaafaana aaladaha baraha bulshada ee Facebooka ayaan kala socdaa, laakiinse mar walba telefishinka ayaan sida tooska uga daawada wararka ka baxa Ethiopian Broadcasting Corporation. Shaqaalaha golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ayaa waxay booqdeen qasriga cusub ee heer qaran oo halkaasina ay ku booqdeen qaybta loo furay dalxiiska in la booqdo oo booqashadaasna lagu soo maro. Waxaanu afhayeenka golaha wakiilada shacabka Mudane Tagasa Jaafo sheegay in shaqooyin wanaagsan laga qabtay. Warbixintan aan gudubno. Shacabka oo horkacayo afhayeenka golaha wakiilada shacabka Mudane Tagasa Jaafo ayaa waxay booqdeen qasriga qaran ee dhismihiisa loo furay qabka shacabka in ay booqdaan. Haddaba qasrigani ayaa waxay booqashadiisa ay ku soo mareen oo islamarkaasina taariikhdiisa ay uu kaga hadlay afhayeenka golaha wakiilada shacabka ayaa waxa uu ammaan weyn soo jeediyey in guulo waaweyn laga soo hoyey, shaqo wanaagsanna laga qabtay qasriga Boqor Xayla Silaase.
ዛሬን በትጋት መስራት የሀገርን እድገትና ብልጽግናን እውን ማድረግ ከሁላችን
In maanta laga shaqeeyo shaqo wanaagsan oo noocaasi oo kale ah waa shaqo run ahaantii si weyn loo ammaanayo, shaqo weyn oo horumarka iyo barwaaqadeenna lagu xaqiijin karayo oo dalkeenna horumarkiisa aan ku xaqiijin karayno. Halkani waa qasrigii Boqor Xayla Silaase oo waxyaabihii kala duwanaa ee taariikhiga ahaa iyo guulihii waaweynaa ka soo gaadhay dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca siyaasadda iyo dhinacyada kala duwan ee horumarka dalka u horseeday, iyadoo qasrigaasi aan waxba laga bedelin loogu talagalay meel ay shacabku ay si ballaadhan isugu yimaadaan oo kulamo kala duwan iyo wadahadallo kala duwan si loogu yeelan lahaa hoolal kala duwan iyo hab casriyaysan, iyadoo dib habeen loogu sameeyey ayaa dib loo sameeyey. Waxaan run ahaantii halkan ka jecelahay inaan ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Dr Abiy Axmed, anigoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya.
ለክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ በራሴና በኢፌዴሪ ሕዝብ ተወካዮች ምክር ቤት ስም ላቅ ያለ ምስጋና እንድታቀርቡ ጠይቃለሁ።
Mudane Taagasa Jaafo ayaa dhinaca kale waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay si loo xaqiijin lahaa horumarka iyo weliba horumarka isdabajooga ee dalkeena ka socda ay tahay jiilkani iyo qaybtani ay tahay qaybtii ugu wanaagsaneyd ee lagu sii xoojin lahaa horumarka dalkeennana barwaaqo lagu gaarsiin lahaa.
የታሪካችን አሻራ የሆኑ የላሊበላን ቅርስ
Taariikhdeenna kala duwan ayaanu ku soo bandhignay oo dib u habeen ayaa ka socdaa, sida taariikhda kiniisadda Laalibala ayaa dhismaheedu dib u dayaxtirkeedu u socdaa, qasriga Abaajifaar ayaa dib loo samaynayaa, taariikhda Adwa oo hab casriyaysan loo sameeyey oo taariikhdeenni guusha Adwa aan ku xasuusanayno ayaa hab casriyaysan loo sameeyey. Shaqooyinka noocani ah marka la arko waxaanu haysanaa jiil wanaagsan oo dalka horumar gaadhsiinaya, guulo waaweynna gaadhsiinaya. Arrimahaasi shaqooyinkana guulo waaweyn ayaanu ka gaadhinaa, sida tusaale ahaan shaqooyinka kala duwan ee dhinaca qurxinta magaalooyinka kala duwan, barnaamijka ballaadhinta wadooyinka laamiga ah, dhinaca soo saarka qamandida, bariiska, shaqooyinka kala duwan ee dhinaca khudaarta iyo weliba barnaamijka dhaqo oo dheefso ee laga hirgeliyey magaalooyinku inay ka faa'iidaystaan. Waa shaqooyin wanaagsan oo horumarka shacabkeenna iyo dalkeenna barwaaqadiisa aan ku xaqiijinayno. Shaqooyinka noocaasi ah waxaa loo baahan yahay in lasii xoojiyo.
Cusbitaalka Sheekh Ibraahim Cabdalla ee ku yaala magaaladaasi Goday ayaa la sheegay inuu adeegyo wanaagsan ka wado, islamarkaasina cusbitaalku adeegyada kala duwan ee ka wado waxaa noo soo eegaya warbixintaasna noo soo koobaya Maxamed Jaamac.
Hosbitaalka Sheekh Ibraahim Cabdallah waa mid ka mid ah 19-ka hosbitaal ee deegaanka ka howlgala waqti xaadirkan. Isbitaalkan ayaa ku yaala xarunta gobolka Shabeelle ee magaalada Goday. Isbitaalkan ayaa waxaa adeeg u soo doonta gobolada jaarka laha gobolka Shabeelle, sida gobolka Afdheer, gobolka Liibaan, gobolka Nogob iyo qayb ka mid ah gobolada Qoraxe iyo Doollo. Isbitaalkan ayaa u adeega dad ka badan 1.5 milyan oo qof, kuwaasoo ka kala yimaada gobolada jaarka laha gobolka Shabeelle. Isbitaalkan Sheekh Ibraahim Cabdallah ayaa ka kooban 20 waaxood oo si toosa u shaqeeya, halka isbeddelkii ka hor uu ahaa 7 waaxood kaliya, sida uu noo sheegay maariya hosbitaalka Sheekh Ibraahim Cabdalle. Haddaba waxaanu u kurgalnay habsami socodka shaqada hosbitaalka si aan wax uga ogaano adeegyada uu bixiyo. Waxaanu la kulanay qayb ka mid ah bulshada adeega usoo doontay hosbitaalkan Sheekh Ibraahim Cabdalle ee magaaladan Goday, annagoo wax ka weydiinay adeeg bixinta hosbitaalka iyo sida lagu adeegay.
Magacaygu waa Axmed Cabdishiishafac. Waxay wax ii soo gaareen jaash baa la dhacday, aad baan u burburay. Nin dee booyo ka jaban oo booyadan beri laga geliyo ka jabo. Wax jabitaanka waxaa iga daran ba waxa kale diirdiirka kale iga daran, laamiga cunay gacmaha. Isbitaalka masha Allah wallaahi si fiican baa lii adeegay, si fiican baa mataqaantaa lii garab taagnaa, si fiican baa wax walba oo dhan lii daaweeyey, daawo fiicanna waa la siiyey. Masha Allah aniga hadlaya waa eegyahay ee socdo qalliin baan galay, booyada beri laga geliyey, booyada baan ka jabo, qalliin baa liiga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Kaato Shire. Waxaan ka imaaday degmada Qalaafe. Xaggan xanuun baan u imid. Xanuunkiina adeegiisi baa la isiiyey oo operation baan galay. Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay maanta markii loo eego dee xaaladii hore aan ku jiray, aad baan u fiicanahay. Marka hore xanuun macaanana waan lahaa, dee wax iska rabaani ah oo Ilaahay keenana ha ahaada, laakiin haddana qanjir baa i xanuunay. Qanjirkii markuu i xanuunay kadib inaan dhakhtarka imaadan ka maarmi waayey. Markaan dhakhtarka imaaday baaritaano lagu sameeyeyna in surgery ama magaranaysaa qalitaan uu jiro oo uu soo baxay bay ii sheegeen. Kadib adeegii baa la ii fuliyey. Alxamdulilah, maanta dee aniga kula hadlayo. Walaa ana shakhsiyadeeda kolley dad magaranaysaa committed ah way ka go'an tahay shaqada inay qabtaan. Adeegana markii la yidhahdo dhowr qaybood weeyaan. Nadaafadii baa ayaa meesha ku jirto, adeeg bixintii dawadii baa ku jirto, waqtigii qofka bukaanka ama magaranaysaa qofka meesha yaalla patientiga oo ay ahayd dawada in la siiyaa meesha imanayso. Hadday dawo sii noqoto waqtigeeda baa la siiyaa.
Waxaan keenay 4tii barkii habeenimo ilaa bukaano dhowr oo saddex bukaan gaaray. Si fiican baa lii qaabilay, si fiican baa lii soo dhaweeyey, si fiican baa liigu adeegey. Aniga transit ku imaadayna aad baan u nastay, oo markii liigala wareegay shaqaalaha anigu caadi baan iskaga nastay. Bukaanada aan keenay kolley waxay ahaayeen emergency, bukaano dhiig baxay ahaayeen. Markiiba shaqaalihii ku qornaa ee adeega ayada asaasi ku qornaa yaa markiiba igala wareegay. Anigu markaa baa igu dambeysay oo aniga hadda la jooga. Xalay markii liigala wareegay kadib iyo hadda sidii yihiin aad bay u kala duwan tahay. Xalay ayagoo dhiig baxayaan keenay, haddana waa rag sheekeynaya oo fiican.
Dhinaca kale, xirfadlayaasha caafimaadka cusbitaalkaasi Goday ayaa waxay ka hadlayaan islamarkaasina adeegyada kala duwan ee ay ka bixiyaan cusbitaalka.
Magacaygu waa Deeq Suldaan Cabdi. Waxaan ku qoraay waaxda adult emergency-ga ama adeega degdega ee dadka waaweyn loo sameeyo. Adeeg bixintu waa labo: mid waa referral bay noogu imaataa, midna waa adeega magaalada, bulshada ku nool magaalada xaaladda emergency-ga ku jirta inaan u adeegno. Marka koobaad xaaladda emergency-ga ku jira baan halkan lagaga saaraa, kadibna markuu xaaladiisii caafimaad ay soo roonaataba waaxaha kale loo gudbiyaa. Rate-ka noo yaalo waa 24 saac in bukaankii hadda xaaladiisu halkan lagu dabiibo marka koobaad oo emergency yahay. Haddii mid refer uu yahay, referka marka koobaad waxaa degmooyinka referna looga soo diraa, khaasatan gobollo ayaguna sida Liibaan, Afdheer referkooda waan qabanaa, Liibaan, Afdheer iyo Daawaba referkooda. Degmooyinkana sida si leeg intaa degmo referkeedana iyadana waan qabanaa, oo adeegii ay u baahnaayeen caafimaad oo weliba tafatiran ayaanu qabanaa. Ma aaminsani hosbitaal deegaanka ku yaallo nala mid ah Oo dee sida referralka oo kale ah mooyeene, adeega aan qabano bulsho intaa la eg hosbitaal qabtaa inuu jiro markii laga reebo referralka waa maybe way dhici kartaa oo dee gobollada iyo degmooyinka oo dhan baa u tagaya, laakiin adeega aan qabano aad buu u fara badan yahay oo populationka imaada subaxii aad subaxyada qaar baada adoon mar salka dhulka dhigin ay saacaddaadii shaqo ku gaadhaysaaba. Hadafkayagu waa marka koobaad in patientiga imaada meejan aan qancino. Ilaah baa wax qancin kara, laakiin dadaalla waa mahuraan bay Soomaalidu dhahdaa. Qancintu Ilaah baa bixiya oo bini aadamka Ilaahun baa qancin kara baahidiisa, laakiin ugu yaraan wax yar oo patientiga u baahan yahay oo bukaanka u baahan yahay inaan ka haqabtiro iyo hadafkayagu yahay. Ugu badnaan caqabadaha dee bulshadeennu inta badan waa oral population, waa bulshada dee afka wax isugu gudbisa. Maybe dad aan waxbaranin oo fara badan oon adeegan caafimaad aan khibrad badan u lahayn ama aan mataqaanaa mediaha la soconin baad arkaysaa. Markaa nala kulmaana haddana waxaan samaynaa in wacyigelin badan aan u samayno si aan wixii meeshan ka jiray iyo adeega loo qabanayo inta uu leegyahay si aan u fahansiino. Yaa mararka qaarkood nagu qaadataa waxaa yarkahee dee fahan la'aantuun ay keento, marka dambena aan fahansiino mooyeene caqabadaan dhihi karo maanta way nagu taagan tahay ma ahan.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiciise Nuur Faarax. Waxaan ahay shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka Sheekh Ibraahim Cabdallah. Waxaa magaceeda NICU department waa la dhahaa, NICU department waa la dhahaa. Marka shaqaalaha ku qoranna waa ilaa iyo 8 ilaa meelaha bay gaarayaan shaqaalaha ku qoran. Kan waxaa la dhahaa radio warmer baa la dhahaa. Waxaa loo isticmaalaa ilmaha si uusan hypothermia uusan u gelin baa loo isticmaalaa kan, oo ilmaha micnihii loogu sameeyaa si macnaha qabowga ilmaha hoose uusan ugu dhicin. Midkan waxaa la yidhahdaa phototherapy. Ilmaha jaundice kale kusoo dhasha ayaa loo isticmaalaa phototherapy-gan ayaa loo isticmaalaa. Kan waa incubator. Incubatorkan waxaa loo isticmaalaa ilmaha pretermiga keliya. Ilmaha pretermiga keliya ayaa loo isticmaalaa incubatorka. Ilmahan hadda waa ilmaha hadda waa pretermi, xaaladiisana way hooseysaa. Oxygen saturationkiisa, neefsigiisa ayaa aad u hooseeya. Marka hadda 2 cisho inoo yaallaa, dawooyin buu qaadanayaa. Waxaa hadda ku socda waa cylinder iyo CPAP, labadaba uu isticmaalaya, uu qaadanaya. Marka xaaladiisa hadda laakiin sidii marka hore ahaa hadda uu kasoo reynaya. Hadda uu fiican yahay, sidii hore hadda aad buu dhaamaa. Marka hore loo keenay naqaskiisa aad buu hooseeyey, hadda laakiin naqaskiisu uu fiican yahay.
Magacayga waa Maxamed Cabdiqaasim. Waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka Sheekh Ibraahim Cabdallah ayaan ka shaqeeyaa. Waxaana ka shaqeeyaa waaxda OR-ka. Badanaa qalimada la sameeyo bilihii, badanaa qaleenka la sameeyo saddex specialist joogta. Saddexdaa specialist waa orthopedic specialist, general surgeon iyo gynecologist specialist. Saddexdaa specialist jooga. Saddexdaa specialist ugu yaraan wixii major la sameeyo 70 iyo wax buu gaarayaa bishii. Minorkan asagu waa uu ka fara badan yahay, 60, 80 meelaha uu gaari. Ma bisha hadda ugu dambeysa oo kale intaa way gaadhay. Bukaanka markii la qalo kadib, annaga qaleenka markii loo sameeyo kadib, bukaan waxaa loo gudbiyaa qaybta surgical ward oo naga dhoweyn. Markaa dhakhaatiirta halkaas kula socdaan muddo toddobaada. Ruuxba shaksi waa intuu qaato dhaawaciisa wey, dhowr toddobaad kuwaa ku jira, kuwaa toddobaad ku jira. Markii bukaanka kadib markuu baxo, follow up wuxuu u imaadaa qaybtana u arka iyo follow up u imaadaa, dhakhtarku u arka, dressinga uu ka bedelaa, waa lala socdaa un hadba wixii kusoo kor.
Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in islamarkaasi dowladda Ruushku ay joojisay shidaalkii saliidda qaydhneyd ee dalalka Midooda Yurubta loo dirayey. Waxaana la sheegaysaa in warbixinta ka soo baxday wasiirka tamarta iyo macdanta iyo shidaalka dalkaasi Ukraine ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii muddada ee lagu gudbinayey shidaalka ee dhuumaha dalka Ukraine dhex marayey ay muddadoodii heshiiskoodu u dhammaaday, sanadkaasina u dhammaaday, saas darteedna loo joojiyey shidaalkii ka imanayey qaydhnaa ee loo gudbinayay dhinaca dalalka Yurubta. Waxaana haddaba dhinaca kale madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhinaciisa waxa uu ka sheegay Inuu si weyn ugu faraxsan yahay oo si weyn u ammaanay in la joojiyo heshiiskaasi iyo shidaalkii dowladda Ruushka ay u diraysay dalalka Midowga Yurubta, arrintaasina ay yareynayso lacagtii ay dowladda Ruushka ka helisay ee hubka ay ku iibsanaysay ay ka yareynayso, oo ammaan ayuu usoo jeediyey dhinacaasi. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in islamarkaasna imika ka hor ay dowladda Ruushku ay sheegtay in ay imika ka hor shidaalka qaydhin ay u dirayso dalalka Midooda Yurubtu ay saameyn ku leedahay jiritaanka qarankeeda, oo arrintaasina ay muddo gaaban gudaheed ku joojinayso inay sheegtay ayaa jirtay dhowaanahan, arrintaasina say sheegtay oo tilmaamayso. Guud ahaan waxaa la sheegay in la joojiyey shidaalkii qaydhna ee loo dirjiyey dalalka Midooda Yurubta ee dowladda Ruushka ay diraysay si rasmiya. Hagaag, intaa waxaan ugu dhamaaday guud ahaan warkaas ka socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Intaan ka bixin kor qodobada warka aan idin xasuusiyo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Tamasgan Turun ayaa waxa uu booqasho ku maray istuudiyaasha kala duwan ee Ethiopian Broadcasting Corporation xarunteeda cusub. Shaqaalaha cusub, shaqaalaha golaha wakiilada shacabka oo horkacayo afhayeenka golaha wakiilada shacabka Mudane Tagasa Jaafa ayaa waxay booqdeen qasriga cusub ee loo furay in doorashada loo furo ee hindisay ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay dowladda Ruushka joojisay gaaskii loo dirayey dalalka Midooda Yurubta, oo islamarkaasina heshiiskii muddada loo qabtay maadaamuu dhammaaday. Hagaag, intaa waxaan ugu dhamaaday guud ahaan warkaas ka socotay laanta Soomaaliga luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo, diyaar garooba qaybaha kale hawada kusoo jira.